Qaramada Midoobay war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in 11 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay bixin waayeen qaranka xubinnimada Qaramada Midoobay. Wadamada ku Midoobay Qaramada Midoobay ayaa laga aruushaa lacago qaaraan ah, kuwaasi oo ka mid ah xubinnimada Qaramada Midoobay. Xeerka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dal kastoo aan bixin lacagta uu weynayo xuquuqda codeynta ee golaha guud haddii aysan jirin duruuf ka baxsan gacanta dalkaasi. Dalalka ku soo baxay liiska waxaa ku jira Soomaaliya, iyadoo ay sidoo kale ku weheliyaan Suudaan iyo Iiraan iyo dalal kale, kuwaasi oo iyagana qaaraanka bixi waayey, waxaana wadarta tiradoodu lagu sheegay 11 dal, iyadoo warbixintana ay soo baxday 11-kii Janaayo 2022. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajira ayaa qoraal uu soo dhigay mareegtiisa Facebook waxa uu ku sheegay Qaramada Midoobay in ay ku haysato Soomaaliya in ay bixi weysay qaaraankii ee golaha, islamarkaana cod la'aan dhex fadhin doonto, halka madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday uu sheegay in Soomaaliya xubin ka noqonayso golaha ammaanka, sida qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu xusay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in mar walba ay rumaystaan hadalka dadka waxgalka ah, uula jeedo inaysan rumaysan hadalka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka Qaramada Midoobay warbixinada ka soo baxa iyo sidoo kale khudbadaha halkaasi ka jeediya ku howlgala, iyadoo taageero Qaramada Midoobay ka hesha, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka soo koraya, maadaama burbur xooggan uu gaaray 31 sano ka hor. Dhiban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.